Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Waxaa noo bilaabanaya barnaamijkeena ahaa tadriib lmucalimiin, maadadeynay ahayd daraa'iqu tadriisi alqur'aan, qaababka qur-aanka loo dhigi karo. Daraa'iqu tadriisi alqur'aani alkariim, qaababka qur-aan kariimka ah loo dhigi karo. Maanta waxaan ka bilaabaynaa haalitan, qeybta saddexaad, adariiqatu atardiidiya, dariiqada la dhaho ku celcelinta. Adariiqatu tardiidiya, dariiqada la dhaho ku celcelinta. Tardiidku waa ku celcelin. Wa hiya alqiraa'atu, waa aqrin, allatii aqrintaasoo yuradidu fiiha dalabatu, ardayda ay ku celcelinayaan, khalfa man, qof gadaashiisa, yasmacuunahaa minhu, ay ka maqlayaan qiraa'ada. Qofka ay qiraa'ada ka maqlayaan gadaashiisa ayay ku celceshanayaan, bisawtin waadixin, cod waadix ah oo cod ayay ugu ceshanayaan. Wahiya dariiqadaasi tudabaqu, waxaa lagu dabaqaa, cala dulaabi, arday ayaa lagu dabaqaa, aladiina ardaydaasoo laa yujiiduuna, aan hagaajin karin, biqiraa'ati lmusxaf, musxafka inay ka akhriyaan aan hagaajin karin waay. Dariiqadani waa dariiqadii saddexaad oo ka mid ah daraa'iqu tadriisi alqur'aan. Dariiqadii koowaad waxaan kusoo baranay dariiqa la dhaho adariiqa aljamaaciya, salbiyaad iyo iijaabiyaad ayay lahayd, waan soo marnay. Waxaan kaloo baranaynaa, waxaan kaloo soo marnay aariiqatu alfardiya. Maanta waxaan qaadanaynaa ariiqa la dhaho aariiqa atardiidiya, dariiqada ku celcelinta. Waa in la akriyo qur-aanka oona loogu celceliyo ardayda qofkay ka maqlaayaan gadaashiisa, cod waadixana ugu celceliyo, maantana loo celceliyo, lagu akriyo, loo celceliyo, loo meeriyo. Waxaana lagu dabaqaa ardayda aan musxafka wax ka akrin karin. Walahaa waxay leedahay dariiqadani iijaabiyaatuhaa wa salbiyaatuha. Iijaabiyaad iyo salbiyaad ay leedahay. Iijaabiyaad waa waxyaabahay ku fiican tahay, salbiyaadna waa waxyaabahay ku xun tahay. Walahaa dariiqadan waxay leedahay iijaabiyaatuha, iijaabiyaadkeeda ayay leedahay, wa salbiyaatuha. Fa min aliijaabiyaat, iijaabiyaadka ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah: kow, takhliisu alsinati dulaabi, ardayda carabyadooda in ay ka fakiso. Takhliis waa ka fakin, min cuyuubi nutqi, ceebaha dhawaaqa, ka xabsati lisaani, carabka oo cishmo oo kale, wa ka ta'ta'ati, qofka inuu ta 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 un ku dhawaaqo, ereyo ta ta ka buuxdo ayay ka takhliisinaysaa afkiisaoo ka fakinaysaa. Lambarka labaad, tucawidu nutqa kalimaati, waxay ugu caada dhigaysaa in ay ereyada ku dhawaaqaan, allatii ereyadaasoo yajiduuna fiiha sucuubatan, ereyada ay adeeg ka helayaan oo ku adag si fiican ay ugu dhawaaqayaan. Lambarka saddexaad, tamkiinu man, qof ayay waxay u suurtagelinayaan, ay u suurtagelinaysaa dariiqadan, qofkaasoo laa yacrifu alqiraa'ata waalkitaaba, aqrin iyo qorin aan aqoonin ayay waxay u suurtagelinaysaa, min xifdi maa nasiyahu, wuxuu iloobay inuu soo xifdiyo, min alqur'aani alkariim, qur-aanka ah. Dariiqadan la dhaho dariiqa tardiidiya ee ardayda ay ku celceshanayaan, ku meersanayaan, waxay leedahay iijaabiyaad. Iijaabiyaadka waxaa ka mid ah carabkooda inay fakiso. Takhliiska waxaa la lahaa mukhalas, hadda waxaa loo dhahay uu fakinaya qofka ayuu baxar fakinaya. Mukhalas soo ma maqlin? Talkhiiskaasaa laga keenay. Takhliis, khallasa, khallasa waa erey carabi, waa khallasa min kada, waxaasuu ka fakiyo. Marka waxay ka fakinaysaa carabiyada ardayda cuyuubta nudqiga, sida inuu carabkiisa uu xabsi ku dhaco, cishmo, ereyada si fiican ugu dhawaaqin ayay dariiqadan u fiican tahay. Maanta dhan waa loo meerinaya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin way ka daba dhahayan, alxamdulillah, waa lagu celcelinaya maanta dhan. Waa aragteen masaaxifta, musxafka oo Maxamed Sadiiq Almanshaawi oo kale, musxafkiisa tardiid, sidaasoo kale Sheekh Mashaari oo kale, Faasi waa ku celceliyeen. Waxaa kale faa'iidadeeda ka mid ah tucawidu nutqa alkalimaat allatii yajiduuna fiiha sucuuba, ereyada oo adeega la kulmaayaan, yani ardayda ku adag, ayay caado waxay uga dhigaysaa inay u jilciso. Waxaa kale oo laga qaadanayaa, waxaa kale oo ijaabiyaadkeeda kamid a, waxyaabay ku fiican tahay, qofkaan qiraa kitaabo aqrin waa xifdina qur-aanka, soo loogu celcelinayo marka dambe Wixii oo hilmaamay koroo ka xifdinaya. Waxyaabahaas ayay leedahay. Wa min asalbiyaati waxaa ka mid a kow, rafcu aswaati dulaabi, ardayda kor codkooda kor u qaadayaan, ilan waa loo meerinaa, waladaali waladaali ee ka daba dhahaya, mima yuahiru, taasoo saameyn ku leh, calaa baqiyati alxalaqaati, guruubyada kale, in wujidad. Dugsiga haddii iyo madrasada meesha lagu baranayo guruubyo hadday leeyihiin, guruubyadaas in wujidad, haddii la helo, ya guruubyadaas haddiiba la helo oo meeshii wax lagu barna ay joogaan, codkooda kuwan kor loo u qaadaya, saameynay ku lahaanay, marka lisma maqmaqlahay. Lambarka labaad, ikhtifaau aswaati dulaabi dicaaf, ardayda oo dicaafta ahoo tabarta daran codkooda ayaa wuxuu ku dhex qarsoomaya khalfa aswaati zumalaa'ihim, saaxiibadooda codadkooda kaluu ku dhex darsama. Wuxuu akrinaya lama fahmayo, ilaan kuwo kaleoo ka cod waaweynuu ku dhex jiraa, kuwaasuu ku dhex qarsamaa. Marka cuyuubtay ka mid tahay ikhtifaau aswaati dulaabi dicaafi, ardayda tabarta daran codkooda inay qarsoonto, khalfa aswaati zumalaa'ihim, saaxiibadooda codadkooda gadaasheeda. Lambarka saddexaad, cadamu muraacaati alfuruuq alfardiya. Furuuq fardiya ma ilaalinayso, dee lama kala kormarayo, nin walba meeshiisa ayuu ku celcelinaa, hal maqtaca loogu celcelinaya maanta o dhan. Cadamu muraacaati alfuruuqi alfardiya, kii wax fahmay iyo kii ayuu wax fahmay way ku wada jiraan. Marka walaalayaal, dariiqadan salbiyaad ayay leedahay. Salbiyaadkaas waxaa ka mid a ardayda codkooda inay kor u qaadaan, taasina waxay saameyn ku keenaysaa oo dhibaysaa xalaqaadka kale ayay dhibaysaa. Waxaa kale ardayda oo dicaafta ah oo tabarka daran codkooda ayaa qarsamayo, wuxuu ku qarsoomayaa saaxiibadood kale codadkooda, way isla qaylinaya. Markay qayliyaan codkii dacaafka, qofkii wax si xun ugu dhawaaqayo kale lama fahmayo. Waxaa kaloo cuyuubtaas ka mid a muraacaat cadamu muraacaati alfuruuq alfardiya. Waatii aan sheegnay, furuuq fardiya waa muhiim fi tarbiya, taasaa la waynaya. Qofka in kala duwanaanshaha la ilaaliyo, fahamkooda lagu kala qiimeeyo, waxaas lama ilaalinayo. Salbiyaadka ayay ka mid tahay. Alfaslu athaani, fasalka labaad, alariiqatu almutabacatu, dariiqada la raaco, litacliimi alqur'aani alkariim, qur'aan kariimka markii wax la baraayo, wa idaarati alxalaqaati, qur-aanka xalaqaadka, idaarada xalaqaadka, maamulka oo ku saabsan madaarista maamulidooda, ya wa idaarati alxalaqaati ayay ku saabsan tahay fasalkan. Kitaabka dhan laba fasal oo ka koobnaay. Fasal koobaad daraa'iq tadriis alqur'aan ay ahayd. Fasalkaana waa adariiqatu almutabacatu, dariiqada la raacayo, litacliimi alqur'aani, qur'aanka markii la baraayo, wa idaarati alxalaqaat, xalaqaadka oo markii la maamulaayo, ya xalaqaadka markii la maamulaayo, waxaan ku idhaahdaa maamulidaas xalaqaadka la maamulayo ayuu ku saabsan yahay. Awalan, qaybta koowaad, addariiqatu almutabacatu, dariiqada la raacayo, litaxfiidi, xifdinta lagu raacayo, fi lxalaqaat, dariiqada la raacayo qur-aanka marka la xifdisiinayo ilmaha. Addariiqatu almutabacatu litaxfiid fi lxalaqaat. Takhtalifu dariiqu, wadadii ayaa kala duwnaanayo, ama aariiqatu ta ku dar, takhtalifu dariiqatu, dariiqada ayaa kala duwnaanayo, bixasabi macrifati dulaabi lilqira'a, ardayda inay yaqaanaan ayaa loo fiirinayaa aqrin min almusxafi ay ka aqrin karaan, aw cadami macrifatihim, ama inaysan ka aqrin karin. Waxaa loo qaybinayaa ardayda inay qur-aanka musxaf ka aqrin karaan iyo inay ka aqrin karin. Ama dalabatu, ardaydii miya, aladiina yacrifuuna alqiraa'ata min almusxaf, kuwaasoo ka aqrin kara musxafka, fatatalakhasu hadihi dariiqatu, dariiqadan oo loo xifdisiinayo qur-aanka waxay kusoo gaabmaysaa fi niqaadi taaliyati, dhibcaha soo socdo, lambarada soo socdo ayay kusoo gaabnoobeysaa. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa dariiqada la raacayo taxfiidka markii la xifdisiinayo xalaqaadka qur-aanka. Dariiqadu way kala duwan tahay, waxay u kala duwan tahay cunugan musxafka ma ka aqrin karaa mise ma ka aqrin karaa. Haddaba musxafka ka aqrin karo oo farti yaqaano, yaa dariiqadan lambaradan soo socdo ayuu qur-aanka u xifdisiinaysaa. Waxyaabaha hadda soo socda aan ka hadli doono, maxaan ka hadli doonaa? Waa kan: ko, taxdiidu miqdaari alxifdi liaalibi, ardayga waxaa u xadaynaysaayoo u soodimaynaysaa inta qur-aanka uu xifdin karo, intuu baran karo aa u xadaynaysaa. Marka hore safxa hadday tahay, safxaa u xadaynaysaa. Hadday half page tahay, half page aa u xadaynaysaa. Hadday tahay aayaad, Waa u xadaynaysaa. Taxdiidu miqdaari alxifdi litaalib, ardayga in loo xadeeyo, loo soo mideeyo, loo qaybo, loo qiyaaso intuu xifdin karo. Taxdiidu miqdaari xifdi litaalib muhiim waay. Macalinku waa inuu u xadeeyo intuu xifdinayo ardayga. Hal maqra miya, hal page miya, half page miya, muraaciyan asigoo ilaalinayo maa yelii, waxa soo socda. So waxaa isdhihi kartaa qaabka miqdaaru lxifdi lidaalibka see ku fahma, see u xadeyn karaa macalinka? Khutuwaadkan u qaadaa markuu xadeynayo: kow, labo, saddex. Saddexdaan u qaadaya: alif, ba, jim. Alif, ba, jim waxaa laga wadaa kow, labo, saddex. Alif, ba, jim. Alif kan koobaad wuxuu fiirinayaa markuu ardayga u xadeynayo xifdiga qudratu daalibi, ardayga awoodiisa, cala alxifdi, xifdiga uu awoodo, quwatan wa dacfan. Ardayga inuu awoodo xifdinta, awood xoog ku xoog badan yahay ama daciif yahay, awoodduu fiirinaya ardayga. Ardayga awooddiisa markuu fiiriyo quwatan wa dacfan wuu fahmi karaa. Ninkii qawi ah hal maqro, laba page ayuu siinaya. Ninkii daciifka ah half page, aayado kooban ayuu siinaya. Qudratu daalibi cala alxifdi quwatan wa dacfan waa kow. Lambarka labaad, nafsiyatu daalibi uu fiirinaya, ardayga nafsiyadiisa, wa muruuruhu, ardayga soo maridiisa, bixaalati nashaadin aw futuur, xaalad firfircooni ah ama xaalad oo daalid ah inuu ardayda marayo. Ardayga iskuul ka imaaday saaka oo maanta dhan maadi lagu soo aqrinaya, cashir badan ma la siin karo. Futuur, xaalad futuur ku jira. Xaalad nashaad, arday firfircoon oo jaanis badan haayo, wax badan xifdin karo, cashir badan sii. Nafsiyatu daalibiyaa la eegayaa, wa muruuruhu, iyo soo maridiisa, bixaalati nashaadin aw futuurin, xaalad nashaad iyo xaalad daal inuu soo marayo. Lambarka jiim, suhuulatu laayaat aw sucuubatuha, aayadaha adeegooda iyo fudeedkoodana waa u fiirinaysa. Haddii aayadaha adag yihiin waa u gaabinaysaa, haddii aayadaha fudud yihiin waa u dheerinaysa. Markuu xadaynayo xifdiga ardayga loo xadaynayo, saddexdan arrin la fiirinaya. Haye, midda koowaad taxdiidu miqdaar alxifdi ay ahayd, qadarka uu xifdinaya ardayga in la fiiriyo. Midda labaad, tasxiixu alqiraa'ati qabla alxifd, intuusan ardayga xifdinin ka hor in la saxo aqrintiisa la saxo waaye. Yaquumu almucallimu, macalinka wuxuu sameynayaa, biqiraa'ati dalika almiqdaari, qiyaastaas, qaybtaas la qiyaasay inuu ku dul aqriyo, cala daalibi, ardayga. Wadaalibu, ardaygana, bidowrihi, dhinaciisa, yuradidu khalfahu, wuu ka daba ceshanaya ayuu macalinka sameynayaa, muraaciyan maa yali, wax soo socda isagoo ilaalinaya. Saddex arrin oo ilaalinaya macalinka: alif, ba, jim. Markii oo taxdiidu miqdaari alxifdi sameynaya, saddex arrin oo ilaalinaya. Kow, qudratu daalibi, ardayga awoodidiisa, cala alxifdi, xifdiga oo awoodo, quwatan wa dacfan, awood iyo daciifnimo. Arday qaarkood waxa waaye awooduu leeyahay inuu xifdiyo, qaarna daciif waaye, taa wuu ilaalinayaa. Lambarka labaad, nafsiyatu daalibi, ardayga nafsiyadiisa ayuu ilaalinayaa, wa muruuruhu, inuu soo maraayo, bixaalati nashaadin aw futuur. Hadda iskoolka markuu arday ka imaado kale asigoo daalan, xaalad futuur, cashir badan ma qaadan karo. Haddii oo nashaad leeyahay oo maanta dhan joogay oo nastay, xaalad oo waxa waaye nashaada, cashir badan ayuu qaadan karaa. Lambarka jiim, suhuulatu laayaati, aayaadka fudeedkeeda, aw sucuubatuhaa, ama adeegeeda. Aayaadka inay fudud yihiin ama adag yihiin macalinka wuu fiirinaya. Hadday aayadaha adag yihiin wuu u gaabinaya, hadday aayadaha fudud yihiinna waa u badinaya cashirka. Idan taxdiidu miqdaari alxifdi wuxuu ilaalinayaa saddex arrin: alif, ba, jiim. Lambarka labaad, macalinka wuxuu sameynayaa tasxiixu lqiraa'a, aqrinta inuu saxo, qabla alxifdi, intuusan xifdinin ka hor aqrinta ayuu saxaya. Yaquumu lmucallimu, macalinku wuxuu sameynayaa, biqiraa'ati dalika almiqdaari, qaybtaas oo dooray ayuu ku dul aqrinayaa, cala daalibi, ardayga. Wadaalibu, ardaygana, bidowrihi, dhinaciisa, yuradidu khalfahu, wuu ka daba celcelinayaa, wayutaabicu fi lmusxaf, musxafka ayuu kaga daba soconaya. Wayumkinu, waxaa suurtagal ah, an yatrukahu, macalinka inuu iska dhaafo, wayastamica ilayhi, qur-aanka oo asiga dhegeysto macalinka, wayusaxixuhu, kadib asiga oo saxo aqrinta qur-aanka oo aqrinayo ka saxo besoo samayn karaa. Qaybtan koowaad waxaa waaye taxdiidu miqdaari alxifd. Tilaabada koowaad macalinka oo qaadayo qadar uu siinaya xifdinta. Wuxuu leeyahay inta ka bilow ilaa inta page, half page iyo wixii lamida, asigoo ilaalinaya saddex arrin: alif, ba, jim.
Kan koobaad, xaalatu daalib oo ilaalinaa awooddiisa, quwatan wa dacfan. Wuxuu kaloo ilaalinayaa nafsiyadda ardayga iyo xaalad nashaad iyo xaalad daciif inuu maraayo. Waxaa kale oo ilaalinayaa suhuulat laayaat iyo sucuubatuha. Waxaa kaloo macalinka laga rabaa, walaalayaal, tasxiixu lqiraa'a, macalinka inuu ka saxo oo u meeriyo, ku dul aqriyo ardayga, ardaygana oo ka daba meersado, ka daba dhaho haddii jaanis la helayo. Wuxuu samayn karaa marmar igu aqriya u dhihi karaa, markaasuu carabka ka saxaya, saas ma aha shaqalkaas, saasna uu samayn karaa. Weli waxaan ku jirnaa tilaabooyinka la qaadayo macalinka markuu qur-aanka xifdisiinayo. Lambarka saddexaad, dariiqatu lxifdi, sidee loo xifdinaya? Dad badan ma yaqaanaan ardayda qaabka qur-aanka loo xifdiyo. Bacda ta'akudi lmucallimi, macalinka markuu hubsado kadib, min qudrati daalibi, ardayga awooddiisa oo hubsado, calaa qiraa'ati alaayaati, aayaadka aqrinteeda, aayaadkii almadluubati la rabo, min almusxafi, musxafka markuu ka aqrin karo oo si fiican u fiican yahay, yaquumu, macalinku wuxuu samaynayaa, bitawjiihi daalibi, ardayga inuu tawjiihiyo jeediyo, bitanfiidi alkhutuwaati ataaliya, tilaabooyinkan soo socdo fuli ayuu leeyahay ardayga. Qaabka qur-aanka cunugka oo arday ku xifdin lahay waa kan macalinka u sheegayo, saan qur-aanka ku xifdiyuu leeyahay. Haye, ko qiraa'atu lmiqdaari almuxadad. Ardayga siduu qur-aan ku xifdinaya marka? Ma ariiqatu xifdi daalibi lilqur'aan? Waxaa leedahay sidaan soo socotuu ku xifdin karaa. Qiraa'atu lmiqdaari almuxadadi, qaybtii la soodimeeyey oo xadaysneyd in la aqriyo, lilxifdi, xifdi daraaddeed loo aqriyo, min almusxafi, musxafka laga aqriyo, baynahu, asiga iyo wa bayna nafsi. Arrinta koobaad oo ardayga raacaya waxaa waaye qaybtii muxadadka ahayd ayuu raacayaa inuu xifdiyo daraaddeed, musxafka oo ka xifdiyo asiga iyo naftiisa. Kowda uu akrinaya, maqtaci la siiyo akrinaya, halkii bej, in aladiina kafaruu sawaaun calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yumin, ilaa laga gaarayo famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Beejkaasuu xifdinaya, wuu akrinaya, macnaa qira'a caadiya. Qiraa'atu lmiqdaari almuxadad lilxifd min almusxafi oo ka akrinaya, baynahu wa bayna nafsihi, asaa isku akrinaya. Labo, an yaxfada aayaati almaqdac, qaybtaas la siiyey, maqdaca waa qaybta la siiyey, ayuu xifdinayaa aaya aaya, aayad aayada uu xifdinaya. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim, cama yatasaa'aluun xifdinaya marka hore, cama yatasaa'aluun, cama yatasaa'aluun, wuxuu ku xijinayaa can innaba'i alcadiimi, can innaba'i alcadiimi, can innaba'i alcadiimi, aaya aaya. Wayaquumu, wuxuu sameynayaa oo wayaquuma wuxuu oo sameeyo birabdi alaayati athaaniyati, aayadda labaad inuu ku xiro, biluulaa, tan hore, wahaakada. Macnaha aayadda labaad markuu xifdiyo, tii hore haddana soo bilaabaya. Wuxuu sameynaya cama yatasaaluun can nabai alcadiim ayuu xifdiyey, haddana tii hore soo bilaabaya, cama yatasaaluun can nabai alladii hum fiihi mukhtalifuun. Markuu xifdiyo haddana camuu kusoo celinaya, cama yatasaaluun can nabai, saasuu usoo xifdinaya. Wahaakada, sidaas uga qiyaas qaado. Mar walba aayad markuu xifdiyaba tii hore soo bilaabaya, wuu isku soo xiraya. Labo, waidaa kaanat ilaayatu dawiila, aayaddiyaa dheeraatay, ina rabbaka u gaara cunuga, wamaa jacalnaa ina rabbaka iyo aayada dhaadheero, ilaa idaa tadaayantum, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, aayada dhaadheer u gaara. Fayumkinu lidaalibi, ardayga waxaa u suurtagal ah, an yuqasimahaa, inuu u qaybiyo, ilaa maqaadica, meelaha lagu is istaago, joogsiga camal, maqdac maqdac u qaybinaya. Fayaxfaduhaa, wuxuu xifdinayaa, maca arabdi baynahaa, aayadda dhexdeeda qaybtii uu xifdinayo maqdac maqdac ah, hal ayuu hal mar macnaha intoo kala qaybiya kadib hal mar isku soo wada xiraya. Tilaawat laayaati, waxaa kaloo lala talinaya ardayga markuu qur-aanka xifdinayo in la aqriyo aayadaha athnaa alxifdi, markuu xifdinayo, bitartiilin, si tartiiba inuu aqriyo oo boobsiin, ina aladi an yusamica calaa nafsih, waxaa la rabaa inuu naftiisa kaga baxo almiqdaar almucayana, qaybtii la qadaray oo macalinka ka rabay asaa isku soo dhegaysanaya. Bacda itmaami xifdihi, markuu xifdiyey kadib oo dhammaystiro, ciddata maraatin, dhowr jeer isku soo dhegaysanaya. Hadduu saaxiibkiis jirna iga dhegeyso dhaya, kadibaa macalinkii loo keenaya. Dariiqadan marka maxaa waaye? Dariiqatu xifdi aalibi lilqur'aani. Ardayga waxaan dhahnay dariiqada uu qur-aanka ku xifdin karo waxaa waaye dhowr tilaabo qaadaya. Dhowrka tilaabo waxaa waaye: kow, qaybtii oo loogu talagalay la siiyey ayuu aqrinayaa, baynahu wa bayna nafsihi, hal mar uu aqrinaya. Markaasoo haddana waxa waaye wuxuu bilaabayaa xifdin ayuu bilaabaya, aayad aayad uu xifdinaya, aayad aayadda wuu kusoo celcelinaya.
Cama yatasaa'aluun, cama yatasaa'aluun, uu kusoo celcelinaa aayaddii, kusoo celinaa, kusoo celinaa, kusoo celinaa. Ina aladiina kafaruu sawaan calayhim andartahum, uu kusoo celinaa, am lam laa yu'minuun, wuu soo bilaaba ina aladiina kafaruu sawaan calayhim. Aayadda markuu xifdiyo wuu isku dhegeysanaa. Markuu aayaddaas xifdiyo ayuu wuxuu u tilaabsanaa aayaddii kale, khatama Allahu u tilaabsanaa. Markuu aayaddaas u tilaabsado oo labaad uu xifdiye, haddana ma sii gudbayo tii saddexaad, ma aadayo tii koowaadoo soo bilaaba, wuu isku xirayaa labadooda. Tii saddexaadoo markuu labadooda hubiyo oo iska dhegaysto oo sax noqoto ayuu tii saddexaad gudbaya. Tii saddexaad markuu xifdiyo oo ku celceliyo ayuu wuxuu usoo laabanaa tii hore. Saddexdoodu hal mar isku wada aqrinaya. Hadduu a dhaho oo gafo, haddana saddexdaanuu baranaya oo isku xiriirsato. Haddii aayadda dheer tahay ka waran, ina rabbakuu gaaray, aayadda dhaadheer oo gaaray, wuxuu gaaray idaa tadaayantum, muxuu samaynayaa? Maqaatico u qaybinayaa, maqtac, qayb qayb ayuu u qaybinaya, qayb qaybtaasoo marka aayad aayad camal oo ka dhigaya. Intaanuu xifdinaa, intii labaad inta kale xifdinaa, haddana wuu isku xiraa, aayadduu soo bilaabaa ilaa intuu xifdiyey, haddana qayb kale ku darsanayaa, wahaakada, maqtac maqtac ayuu u xifdinaya. Waxaa la rabaa ardayga markuu qur-aanka xifdinayo inuu tartiib u akriyo. Waxaa kaloo la rabaa markuu xifdiye kadib inuu isku soo dhegeysto asiga, kadibna qof saaxiibkiisa oo ka dhegeysto. Asigoo intaas soo maray ayuu macalinkii u imaanayaa. Marka waxaan sameynaynaa insha Allah boor in la siiyo ardayda oo dugsiyada la keeno oo macalimiinta ay baraan bal sidii qur-aanka ardayda ku xifdin lahayd. Dad qaar way ka maqan tahay, soo qur-aan ku xifdiye ma yaqaano. Marka macalinka inuu la taliyaa la rabaa. Lambarka shanaad, tathbiit lxifdi. Markuu uu soo xifdiyey, moogtahay, xifdigiisaa lasoo sugaa. Marka sugidda xifdintiisa, bacda ijaadati daalibi, ardayga markuu sugo kadib, xifdahu, xifdigiisa markuu sugo, yaquumu lmucalim, macalinka wuxuu sameynayaa bilistimaaci, inuu ka dhegeysto, limaa xafidahu, wuxuu bartay uu xifdiyey ayuu ka dhegeysanaya. Fain kaana daalibu, ardayga hadduu yahay, daciifa alxifdi, xifdintiisa miday tabar daran tahay hadduu yahay, sariica nisyaani, hilmaamkiisa uu yahay mid deg deg ah ayuun hilmaamaya, wawajada almucalimu, macalinkana oo helo, waqtan kaafiyan, waqti ku filan oo helo, kallafahu, wuxuu ku mashaqaynayaa oo ku xujaysanayaa, bitasmiici maa shay inuu xifdiyo, bitasmiici maa shay inuu uga baxo, xafidahu amsi, shala oo soo xifdiyey. Wuxuu shala soo xifdiyey ayuu wuxuu leeyahay kusoo celi, ka bax, maca maa xafidahu lyowma, maanta wuxuu xifdiyene ku dar uu leeyahay, liyaqwaa xifduhu. Saas muxuu u sameynayaa? Xifdintiisa siday u xoog noqoto. Qaybtan waa tathbiit lxifdi, waa ka dhegeysi. Qaybta ugu dambeysa waa tathbiit lxifdi. Waxaa waaye markii ardayga uu soo xifdiyey kadib macalinka u imaanaya, macalinka yastamic, tasmiicuu sameynaya, waa ka dhegeysanaya. Arday hadduu daciif yahay oo gaga uga baxaayo, dhib badan yahay, macalinkana waqti haysto. Macalinka dad badan waxaa marmar dad badanaa sugaya. Macalinka hadduu jaanis yar haysto, arday yar haysto, cunugan wuxuu leeyahay cashirka maanta ka baxda iyo kii shalankaa raba, labadaba uu kuma shaqeynaya ardayga. Saas haddii la sameeyo, liyaqwaa xifdu. Hadday suurad dhamaatana, qasab sideedaba suuradda in lasoo jamciyaa fiican, suuradda ka baxa kadib suurad kale u tilaabo. Marka sidaas ayuu sameynaya. Intaasoo dhan waxaan soo maraynaa maanta dhan ardayda oo musxafka ka akrin kara. Ama dalabatu, ardaydii miya, aladiina, ardaydaasoo, laa yacrifuuna, aan aqoon, alqiraa'ata min almusxaf, musxafka inay ka aqriyaan aan garanaynin, fayastakhdimu macahum, wuxuu u isticmaalayaa, addariiqata aljamaaciyata, dariiqadii aan soo marayn oo jamaaciyada ah ayuu wax ku barayaa. Dad oo far aqoonin si jamaaciya wax loo baraya. Wayatabicu, macalinkan wuxuu raacayaa, alkhuduwaat ataaliya, tallaabooyinkan soo socda. Kow, yadlubu min adulaabi, ardayda wuxuu ka codsanayaa, fatxa masaaxifihim, masaaxiftiina furuu leeyahay, cala almaqdaci, meeshii ayay furayaan, aw isuurati, maqdaca waa qaybtii la siin lahay, aw isuurati, ama suuradaha yaryar hadday marayaan, suuraddaas iyo maqdacaasoo almatluubi xifduhaa, in la xifdiyo la rabi. Tilaabada koobaad wuxuu leeyahay masaaxiftiina fura, maqdaca yaa oo la rabo in la xifdiyo ayuu wuxuu leeyahay soo saara. Lambarka labaad, yuwajihu, wuxuu macalinka u jeedinayaa oo ku hanuuninayaa, ilaa imraari aydiihim, gacmahooda inay marsiiyaan, fii masaaxifihim, masaaxiftooda, cala alkalimaati alatii yaqra'uunaha, ereyada markii loo akrinayo inay gacanta taabsiiyaan. Waduxaa, waduxaa, taabaa leedahay, waduxaa, ma fahamtay? Walleyli, walleyli, meesha oo maraaya waa inay meeshaas walleylidaas waa inuu taabto.
Ilan musxaf ma yaqaano, aqrinta ma yaqaan. Indhaha waxaa la yidhi picture camal waa sawiray ka qaadayaan. Hadhow tadoo arko waleyli ku dhaha, qiraa'ana ma yaqaan. Lamarka saddexaad, takliifulmucalimi, macalinka inuu ku xujeeyo oo ku mashaqeeyo oo u xil saaro daaliban arday litardiidilmaqdaci, qaybtaas siduu ugu soo celceliyey maantana ugu soo celceliyey. Tilaabooyinkan waxaa loogu talagalay ardayda aan aqoonin musxafka ka aqrin karin ayaa loogu talagalay. Macnaha fatxu masaaxifihim, fura oo saara farta, gacmihiina saarta, ereyadii markii la akrinaayo macalinka inuu ugu celceliyo maanta o dhan waayo. Qaybtan oo ugu dambeyso oo ardayda aan qiraa'ada aqoonin sida wax loo bari lahayo, cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Cashirka intaas ayaa ugu dambeeya. Wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.